Mawjad kale oo xanuunka COVID-19 ayaa laga cabsi qabaa guud ahaan dunida. Khubarada caafimaadka ayaa saadalinaysa in waddamada qaar ay la kulmi karaan dhimasho iyo kiisas ka badan kuwii hore loogu arkay. Madaxa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO ayaa galay xaalad karantiina kadib markii xanuunka looga shakiyey. Doctor Tedros oo Itoobiya ka soo jeeda ahna Afrikaankii ugu horreeyey ee madax ka noqda hay-adda WHO ayaa sheegay in qofuu la macaamilay laga helay xanuunka COVID-19, isaguna uu isxakamaynayo kana soo shaqayn doono gurigiisa. Waxaan ogaaday in qof aanu isla soconnay laga helay caabuqa. Waan wanaagsanahay, mana lihi wax astaama ah, balse naftayda ayaan karantiin gelin doonaa anigoo raacaya tilmaamaha hay-adda WHO, gurigana shaqada ka wadi doonaa, ayuu yidhi Doctor Tedros oo qoraal soo saaray. Waddamada galbeedka kiisaska ayaa sii kordhaya dalal badan. Maraykanka 9 milyan oo kiis in ka badan ayaa la diiwaan geliyey, iyadoo ololayaasha madaxweyne Trump loo tirinayo inay kumanaan kiis oo cusub soo kordhiyeen. Aqalka Cad ayaa eedeymo u jeediyey dhakhtarka hogaaminaya la dagaalanka xanuunka ee gudaha Maraykanka, halka Doctor Anthony Fauci uu mas-uuliyad darro ku eedeeyey Aqalka Cad. Dalka Ingiriiska, ra-iisul wasaare Boris Johnson wuxuu saadaalinayaa in dadka xanuunka u dhimanaya ee gudaha dalkiisu ay laba jeer ka badan doonaan dhimashada imika la hayo xilliga jiilaalka. Xayiraadaha COVID-19 ayaa curyaaminaya dhaqaalaha dunida, iyadoo khubarada caafimaadkuna ay sheegayaan in ilaa sanadka dambe uu sii jiitami doono xanuunku. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.